Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Waxaan ahay Salimaan Xuseen Alcadaala, kuna soo dhowaada barnaamijka Qalimaal. Waa barnaamij toddobaadle ah, toddobaadkiiba mar caawa oo kale ayaad ka daawadaan TV-ga Dalsan ee Muqdisho. Waxaan xooga ku saarnaa arrimaha waxbarashada. Waxaan ku booqanaa iskuulaadka iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala caasimad dalka ee Muqdisho. Haddaba toddobaadkan barnaamijka Qalimaal, daawadayaal, waxaan ku booqanay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa oo ka mid ah iskuullada waaweyn ee ku yaala caasimad dalka ee Muqdisho. Markii aan tagnay halkaasi, waxaan kula kulannay maamulaha iskuulka oo aan wax badan wax ka weydiinay taariikhda iskuulka la asaasay, ardayda dhigata iyo waxyaabaha iskuulkan uu kaga duwan yahay iskuulaad kale iyo arrimo badan oo la xiriira. Maamulaha iskuulka ayaana caawa barnaamijka Qalimaal uga warbixin doona taariikhda guud ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa. Barnaamijka caawa ayaan ku daawan doontaan. Sidoo kale mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa ayaa sidoo kale wax ka weydiinay taariikhdiisa waxbarasho, caqabadaha uu kala kulmo ardayda xilliga uu waxbarayo iyo sidoo kale sida uu la macaamilo ardayda kala duwan ee uu waxbaro. Iyana barnaamijkan ayaa caawa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigatay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa oo aan wax ka weydiinay dareenkooda waxbarasho ayaa sidoo kale barnaamijka caawa ku daawan doontaan ee saaxiibayaal u dargarooba barnaamijka Qalimaal. Hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilaabnay barnaamijka Qalimaal. Toddobaadkan waxaan ku booqanay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa oo ka mid ah iskuullada faca weyn ee ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho. Iskuulka ayaa waxa uu caasimadda dalka ku leeyahay faracyo kala duwan. Waxaan booqanay mid ka mid ah faracyadaasi oo ku yaala xaafadda Siisi ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Markaan halkaasi tagnay, waxaan wax badan ka weydiinay maamulaha iskuulka, Ustaad Cali Ibraahim Raage, oo ah maamulaha iskuulka Alnaxwa. Waxaan wax badan ka weydiinay taariikhda xilliga la aasaasay iskuulka, waxyaabaha iskuulka Alnaxwa uu kaga duwan yahay iskuulaad kale, faraacinada kala duwan ee iskuulka uu leeyahay iyo meelaha ay kula yaalaan. Ustaadka ayaan wax badan wax ka sharaxaya taariikhda guud ee iskuulka Alnaxwa. Daawasho wacan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Markaan ka hadlo taariikhda kooban oo dugsiyada Alnaxwa la xiriirto, runtii dugsiyada Alnaxwa waxaa la as-aasay bishii sideedaad 8deedii 2010-ka ayaa la as-aasay.
Waayahay, ilaa iyo waqtigaasi ustaadii meeqa dufcadood ka baxda iskuulka?
Runtii iskuulka waxaa ka qalin jabshay ama ka qalin bedeshtay ilaa 7 dufcadood ayaa ka baxay madrasada.
Waa gartay. Iskuulka Alnaxwa guud ahaan meeqa meetaa laga qaataa?
Si guud madrasadu ama dugsiyada Alnaxwa waa dugsiyo hoose dhexe sare. Markaan ku hormaro qeybta hoose dhexe, markaan ku hormaro hoosaha 7 maadaan ku qaadanaa, dhexahana waxaan ku qaadanaa 8 maado. Markaan usoo gudbo yacni dugsiga sare, waxaan qaadanaa 10 maado asaasiyaan bixinaa annaga sida caadiga ah. 10kaas maado ayaan qaadanaa.
Waa gartay. Ustaadii, iskuulka Alnaxwa meeqa farac uu leeyahay?
Runtii dugsiyada Alnaxwa waxay ahaayeen saddex farac, saddex kambas ayay ahaayeen oo runtii ku kala yaalo saddex degmo. Markaan sharaxaad ka bixiyo, degmada Kaaraan, Yaaqshiid iyo degmada Hilwaa oo markaas ka tirsan xaafadda ama deegaanka Gubadley. Runtii hadda waxaa noo shaqeeya laba degmo ayaa iskuuladooda noo shaqeyso, degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid. Deegaanka Gubadley midda noogu tiilay waxaan ku darnay iskool weyn oo deegaanku leeyahay oo loo baxshay Gubadley hoose dhexe ayaan ku biirnay ardaydii waxa markaas aan haynay. Runtii annagoo mar walbo dhiirigelinayno dadka deegaanka ah oo Gubadley degan yihiin ayaa markii hore waxaan deganaynay guryo iska normaal ahoo filooyin ah oo qeybtaas ama xaafadda deegaanka Gubadley. Markaan warbixin yar kooban aan ka bixiyo, in muddo ah annagoo mahaas ku jirno ayaa waxaa la yidhi iskoolkii deegaanka Gubadley ayaa la furayaa. Markaan maqalnane waxaan uun raadinayna aan hiigsanaynay waxay ahaayeen mar uun deegaanka iskool uu leeyahay mar ma la heli doonaa si aan ardayda ugu wareejino. Alxamdulilah, markii la helane Wixii aan haynay waan ku wareejinay oo hoose dhexe ahaay. Sare marka horeba waa ka soo qaadi jirnay meesha, basasaa leenahay oo aan ku soo daabuli jirnay. Alxamdulilaahi, hoosihii iyo dhexihii waa iska soo xirnay. Hadda waxaan ku biirnay kaas weynka ah oo runtii deegaanka leeyahay, waana iskuul weyn oo runtii dadka wada qaado deegaanka ah.
Waa gartay ustaadii, iskuulka Alnaxwa labada keli muu shaqeeyaa mise hal keli muu shaqeeyaa?
Labada kambas oo hadda noo shaqeyso, labada shiftiba waa shaqeeyaa. Subaxdii waxaa soo galo dugsiga sare ilaa galaaska sideedaadka ah. Galabtiina waxaa noo soo galo fasalada hoose iyo dhexe ilaa toddobaad ay noogu egyihiin.
Waayahay, muxuu iskuulkan Alnaxwa uu kaga duwan yahay iskuulaadka kale ee ku yaalla caasimadda?
Runtii markaad aragto yacni meel uun furan, mar walbo yacni waxaad raadinaysaa uun aada uga duwanaan karto waxyaalaha kula midka ah ama iskuulaadka ah. Annaga waxaan uga duwannahay runtii, waxaan xoogga saarnaa waxa loo yaqaano quality-ga. Quantity-ga ma fiirinayna annaga, number badan ma fiirino, laakiin waxaan fiirinaa number yar oo macquul ah oo runtii xadidan. Marka waxaan isleeyahay waxyaalaha aan ugu bedelnahay iskuulaadka kale kow taasaan dhihi karaa, oo sandusiyeedka kale markuu noo furmo ardadan qaadano way xadidan yihiin, wax iska furan ma jiraan. Agosto, Sebtembar, October waa iska soo xirnaa.
Waayahay ustaadii, macallimiinta aad qaadanaysaan heer noocee aad ku qaadataan?
Macallimiinta aan qaadanayno runtii heer waxaan ku qaadanaa laba hab ah. Kow, macalinkan horta ma yahay macalin yacni waxa uu soo abalgareeyey ama shaqada uu soo doontay ama uu soo codseeyey ee takhasus horta ma uu leeyahay. Waxyaalaha aan ku xulno kow macalimiinta waxaa ka mid ah inay education yihiin, inay tababar haystaan, ugu yaraan inay 2 sano ay soo shaqeeyeen. Waa intaas waaye aan ku xulanaa macalimiinta.
Waayahay ustaadii, sidee ula macaamishaan ardayda dhigata iskuulka Alnaxwa waalidiinta kale?
Runtii waxaan kula macaamilnaa marka horeba ardayga markuu imaanayo iskama qabano. First waxaa waajib ah inuu waalid la socoyo ardayga. Dan waalidka waxaa laga qorayaa magaciisa, telefoonkiisa. Ardayga waa insaan, waxbuu ku dheeli karaa, waxbaa loo geysan karaa, waxbood u geysan karaa. Adri tuuro meel yacni automatically qof markii la waco la heli karo ayaa loo baahan yahay. Waalidiinteena runtii aadaan u macaamilnaa oo ardayga iyo waalidka annaga waxaan xoogga saarnaa inaan la macaamilno waalidka. Marnaba ardayga markuu lasoo dacweeyo ama uun khalaad sameeyo, xafiiskaa la keenaa, kiiskaa la fiirinayaa. Haddii uu yahay mid iska normaal ahoo uun maamulka uun go'aan ka gaaro, haddii big case uu kiiskiisa uu weyn yahana sidoo kale waxaan sameynaa waalidkaa loo yeeraa automatically, xafiiska imaadaan waalidka.
Waayahay maamule, ma jiraan fursado aad u diyaariseen waalidiinta haysta carruurta danta yar ee aan awoodin waxbarasho fiican ama waxbarasho heer sare ay ka bixiyaan?
Haa, way jirtaa. Kow waxaa ka ah ardayda horta waxay iskugu jiraan kuwo fursad u helay inay wax bartaan iyo kuwahan aan u helin fursaddu. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah jiilka yararkaa oo hadda soo koraya, waxaa suurtagal ah inay subaxdii dugsiyo qur'aan ay aadaan shanta maalin. Annaga waxaan sameynaa maadaama shanta maalin ay dugsiyada ay aadaan, waalidiinta waxaan u sheegnay inay uga faa'iideeyaan khamiista iyo jimcada intuu cunuga uu caradaas iyo wax buubin lahaay ama uu wasquubi lahaay. Waxaan dhahnaa waalidiinta keensada madrasada, khamiis jimcaa loo shaqeynaa, si mutadawacnimo ah oo free ah baa loogu shaqeeyaa. Markii qur'aankii uu meel fiican ka soo gaaro ama uu dhammeeyo, waalidka waa u yeernaa, waa la fadhiisanaa, waxaan u sheegnaa fursaddii aan idin furnay Oo khamiis jimcada ahayd levelka waa kasoo gudbay canugiina, mustawahaas uu usoo gudbay inuu shanta maalin uu imaan karo madrasadii. Haddii aad diyaar u tahaan, diyaar u tihiin, waa okay. Haddii aad diyaar u ahayna, khamiis jimcada idin sii wadaynaa ayaan ku dhahnaa. Markay noo sheegaan in diyaar u yihiin, waan soo wareejinaa, shanta maalina keennaa oo galab ah. Tusaale ahaan, hadday daruuf sheegtaan oo mathalan inay fiigii oo kale bixi waayaan, sidiiba waxaa loola tacaamulayaa khamiis jimcada firiga uu ahaayoo kale. Marnaba waxaan u sameynaa dhiirigelin waalidka iyo ardaygaba.
Waa gartay. Sanadkii tegay 2022, 2021, imtixaankii ay qaaday dowladda, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, iskuulkan Alnaxwa arday uga qayb gashay ma jiraan?
Haa, way jiraan. 2021, 2022-da waxaa nooga qayb gashay arday oo runtii nambarkooda markaan sheego 137 arday ah ayaa noo qalin jebisay. Waa nooga qayb galaan, sanad walba way galaan ilmaheena imtixaanaadka.
Waayahay, ardayda sanadkan imtixaankaasi inay idin galaan aad rajeynaysaan ama kuwii horey idinku galaba, qaab noocee ugu diyaarisaan baa imtixaankaasi inay meelo sare ay ka gaaraan?
Runtii waxaan u diyaarinaa ardayda, horta kow waxaan sameynaa buug walbo waa sugnaa inta jabtar ku qoran tahay, waa loo dhameeyaa ardayga. Sidoo kale markii xiliyadan oo kale lasoo gaaro, waan soo celinaa ardayda, khamiista iyo jimcadaan soo celinaa. Waxaan siinaa waxyaalaha markaasiti ama ay ku adag maadooyinkay noo soo gudbiyaan, kadibna waa lagala shaqeeyaa oo macalimiina loo xulaa oo kala shaqeeyaan part timeka, khamiista jimcada soo laabtaan. Marka waa sidaa, ustaad.
Waayahay ustaad, maadaama tahay maamulaha iskuulka Alnaxwa, inta badan macallimiinta iskuulaadka wax ka dhiga waxa ay dhibaato ay ka qabaan teknolojiyadda, haddii ahaan lahayd in taleefanada waaweyn ardayda qaar ay fasalada la soo galaan. Bal iskuulka Alnaxwa ka maamul ahaan, bal shuruuc ma jiraan aad ka degsateen bal taleefanadaasi si ardayda iyo macallimiinta loo kala xakameeyo?
Haa, si fiican way jiraan. Marka ugu horeeyo oo ardaygan imaanaya madrasada oo waalidka la socdo ayaan ku wargelinaa in marnaba aan la ogolin telefoon iyo wax la mid ah, oo teleefonadan weliba shaashadaha waaweynka oo ilmaha mashquulinayo ma ogolinaan dhahnaa, waa kala hadalnaa. Sidoo kale taabuurka oo kale waa ka sheegnaa, waa ka wacyigelinaa. Marka telefoon mamnuucuu ka yahay madrasada.
Iskuulaad kale ay geeyaan maxaa fariin u diraysaa?
Okay, waxaa fariin u dirayaa dhammaan waalidiinta, kuwa yacni fursad aan weli ilmahooda helin inay iskuulaadka ay geystaan oo deriska la ah. Maxaa yeelay Ilaahayna qur-aankuu noogu sheegay mid wax og iyo mid aan wax ogeynin ma sinna. Runtii waxaa fariin ah aan u dirayaa waalidiinta inay ilmaha mar walba ka dhisaan maadiga iyo diinigabo, ay la xiriiraan madaarista markaas u dhow dhow ama kuwa ka fog fog, mid hadba jooskooda oo noqdo.
Waa hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka Qalimaal TV-ga Dalsan ee Muqdisho saaxiib la soo gaarnay. Mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulka hoose dhexe iyo sare Alnaxwa ayaa isna waxaan wax ka weydiinay taariikhdiisa waxbarasho, sida ula macaamilo ardayda iyo sidoo kale ardayda waxyaabaha kala duwan ama qaabka uu wax u baro. Waana Ustaad Yuusuf Maxamed Xasan oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga iskuulka hoose dhexe iyo sare Alnaxwa. Daawasho wacan. Ustaad, marka hore kusoo dhawow TV-ga Dalsan ee Muqdisho adigoo magacaada ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Yuusuf Maxamed Xasan, waa ku dhawaa barnaamijka Dalsan TV.
Waa mahadsantahay ustaadi. Marka koowaad waxaa warbixin kooban naga siisaa taariikhda waxbarasho iyo waqtiga aad bilowday inaad ardayda Soomaalida wax barto.
Mar labaad aad iyo aad u mahadsan tihiin fursaddan qaaliga ay siiseen. Si kooban haddaan idinku soo koobo taariikhdeeda waxbarasheed, waxaan wax ka bartay magaalada Muqdisho, waxaana bara ka noqday isla magaalada Muqdisho iskuullada ka mid ah. Waxaana ka soo bilaabay waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare ee magaalada Muqdisho ayaan ku bartay. Waxaa waaye waxaan bilaabay macalinimadan ku soo biiray 2015-kii, 9-ka bisha sagaalaad ayaan ku soo biiray macalinimada.
Waa kartay ustaadii, waxaa ka mid tahay macallimiinta wax ka dhiga iskuulka Alnaxwa. Meeqa maada ayaa iskuulkan ka dhigtaa?
Hadda oo aad u mahadsan tahay. Iskuulkan horta waxaan joogaa muddo 4 sana, sanadka shanaad hadda bilowday. Intaasna waxaan ka dhigayay maadada biologyga iyo, maxaa la yirahdaa, xisaabaadka sideedaadka.
Waayahay, maadooyinkaas ardayda u dhigto fasalo kala duwan u dhigtaa. Fasaladaasi ardayda u dhigto guud ahaan meeqa fasal camal ayaa wax ka dhigtaa iskuulka Alnaxwa?
Guud ahaan waa wada galaa fasalado dhan, sideedaad ilaa iyo fourka waa wada dhigaa.
Ma jiraa bal fasaladaasi fasal aad fasalada kale ka jeceshahay?
Maya, waa isku ka yimid intaba mostly. Ha, waa macalin waxaa waaye dhan walba oo flexible u ahana ardayda.
Waayahay, ustaadii, ma jirtaa caqabado aad kala kulanto ardayda xilliga aad wax u sharxayso?
Ardayda horta waxaa waaye way kala duwan yihiin, dad kala duwan haddii meel laiskugu keenana waa iska ogtahay, arday dhib badan iyo arday fiican bay iskugu jiraan. Laakiin hadda caqabad gaara oo ani hadda aan la kulmay oo sidaa ah horta ma jirto. Caqabadaha ugu daran waxay tahay xilliyada kuleelka oo kale. Waxa arday aad iskugu imaanaysaan ma jirto oo aan ahayn xilliyadaas kuleelka jiro oo, maxaa la yirahdaa, banaanka ay u badan yihiin oo inay yani ardayda banaanka aadaan kuleelka ayagoo ka cararayo. Wax caqabad aan ahayn oo dhanka daraasada aan la kulmo ma jirto.
Waa gartay. Ustaadii, ardayda sida la ogyahay isku heer maaha. Qaar baa heer sare ku jira, qaar baa heer dhex ku jira, qaar baa hooseeya.
Si fiican.
Ardaydaasi sidee wax u fahansiisaa, sidee ula macaamishaa inaad wax barto?
Aad u mahadsantahay mar labaad. Waxaa waayey macalinku waxa uu ku fikiraa mar walbo oo ku nasiixdaa kuna soo toosaa horta siduu arday ku fahansiin lahaa daraasadu maanta ugu soo talagalay. Ardaydu isku fahan ma ahan. Arday waxaa jiro oo adiga markaad daraasada bixiso oo, maxaa la yirahdaa, wax kaa fahmi waaya. Arday laba jeer wax ku fahmaa, arday hal jeer wax ku fahmaa. Adiga markaa ku celiso oo markii koowaad aad sharaxdo dadaan fahmayn, marka labaad markaa ku celiso dadaa fahmaya, marka saddexaad waxaa dadaa fahmo. Intaa wixii ka sii sokosanay dadku isku fahan ma ahan. Mid waxaa jira adiga wax kaa fahmi waaya, laakiin arday asaagiisa la fadhiyo kale wax ka fahmaya jiraan. Laakiin mostly waxaa waaye ardayda waxaa waaye markii wax loo diro kale way soo celishaan, way keenaan wix loo diro. Hadda wax caqabado gaar aan la kulmay oo igu soo laabto ma jiro. Waa maadooyinka aan badanaa bixiyo, maadada biology oo kale, waxayna ku xiran tahay facilitatorka macalinka uu isticmaalaya ama language-ka uu adeegsanayo sida ugu macquulsan oo arday wax uu fahansiin karo. Aniga intaan joogayne waxaa waaye caqabada qofka rabaani haysto oo, maxaa la yirahdaa, xagga fahanka ah way iska jiraan oo arday ah oo, maxaa la yirahdaa, dad isku mid maahan. Qof waxaa jirto wanaagsan aan ku dhibeynin, aan dhib badnayn, laakiin nafsadiisa dhib ku ah oo aan wax baranin totally-ba oo haddana ku dhibeynin, oo macnaha xagga fahanka Ilaahay rabbaani si xagga Rabbi laga haysto way jiraan. Laakiin mostly waxaa waaye inta aan bixiyey aan arkay waxaa waaye waa ii ka fargarowdaa, alxamdulilah.
Waayahay ustaadii, ma jiraan caqabado ama dhibaatooyin lagala kulmo xilliga cashirka la diyaarinayo ama diyaarinta cashirka oo kale, iyadoo la ogyahay inta badan ardayda cashirada loo dhigayo in uu yahay cashir waqtiga juhdi la soo geliyo?
Dabcan aad u mahadsan tahay. Dabcan haa, way jiraan. Maxaa yeelay xilliyada qaar waa daalan tahay, adigoo daalan hadda waxaa laga yaabaa casharada in iska kaa soo kor fuulaan. Maxaa la yirahdaa, laakiin mostly waxaa isku dayay caqabadaas inaad yacni soo dabooshid adigoo, maxaa la yirahdaa, waqtigaagii ka faa'iideysanayo.
Waayahay ustaadii, xilliga imtixaanaadka oo kale ardaydu inta badan waxay ku mashquulaan raadinta macallimiinta. Bal ardaydu ku soo raadiyaan, hadday ku soo raadiyaan qaab noocee ah ardaydaas u caawisaa?
Aad u mahadsan tahay. Horta badanaa xilliyada imtixaanka ka hor ayaaba kala dhamaanaa. Waxaan rajeynayaa inay tahay xilliyada revisionka. Revisionka maxaa la yirahdaa, aniga dadka waxaan ahay macallimiinta isticmaala taatikada ah dhegeysiga. Haddii cashir la diro ama exercise la diro inaan wax ka dhegeysto, waxaa maalin walba weydiinayo oo maalin kasta galaaska markaa tago ay ka baxaan, waxaa maleeyahay inay xifdisan yihiin, xilliyada kale inaysan ii baahnayn.
Waayahay, haddii ay noqoto imtixaanka dowladda oo kale, waxaa la gelayaa xilli iskuulaadka fasax loogu jiro inta badan. Markaasoo kale ardaydu waxa ay ku qasbanaadaan in macallimiintoodii ay la xiriiraan si ay waxyaabo kala weydiiyaan. Bal qaab noocee u saacidaa markaas ardayda?
Horta maxaa saacidaaba imtixaanka ilaaliska anaaba qayb ka ah.
Aad iyo aad. Waa imtixaanka dowladda.
Dowladda haa, waan ilaaliyaaba. Labadii sano la soo dhaafay waan ku jiray, waan ilaalinayay. Nin asiga wax kormeerayaan ahayba, marka iskuma imaan karnaba.
Waaya. Ugu dambeyn ustaadii, maxaa fariin u diraysaa ardayda haatan wax barata iyo kuwa aan wax baran in ay rajeynayaan inay wax bartaan?
Aad aa mahadsantihiin. Waxaa waaye ardayda guud ahaan ardayda Soomaaliyeed sida hadda kabar qabto waxaa waaye suuxi waa la wada kalahaa. Waxbarashadu dalka ka jirtana hadda marmarka si dambeys way sii horumare, horumar ayay ku sii talaabsanee dhanka dowladda, madrasooyinka magaalada ka jirta.
Waa sidaad yani magaalka aad ka warqabtaan hadda way ka sii fiican tahay sidii hore, waa la dhammaa falilah alxamdu. Waxaan rajayn doonaa in dalka uu u soo bixi doono uwax, maxaa la yihahdaa, oo wax u qaban doono dalkooda hooyo, waxaan una baranayo dalkooda hooyo, si beri, maxaa la yihahdaa, jiilka ka dambeeyahi ee ayagana sidaas si ka sii qurxoonba ay wax la qaban doonaan hadduu Ilaahay garsiiyo.
Waayahay ustaadii, ugu dambeyn su'aashii ugu dambeysa haddii aan weydiiyo waxay tahay, Muqdisho haatan waxaa ka socda shirka looga hadlay arrimaha waxbarashada. Bal shirkaasi maxaa is leedahay bal waa ka soo bixi karaa markuu soo dhamaado?
Waa aad u mahadsan tahay, waa arrin wanaagsan waaye in maxaa dad Soomaaliyeed oo khubaro ah, waxbarashadana ahlu waxbarasho ah ama ehelkeedii ahayd, inay meel isku wada yimaadiin ayna ka aayoodaan, maxaa la yihahdaa, dalkooda hooyo in, maxaa la yihahda, waxbarashadii sare loo qaado. Waxaan rajayn doonaa inay wax fiican oo wax ku ool ah, maxaa la yihahdaa, oo wax taban, maxaa la yihahdaa, inaysan noqonin oo wax togan aynaysan noqon doonaan ayaan rajayn doonaa. Wasiirka hadda waxbarashada, maxaa la yihahdaa, hadda talada haya iyo intii, maxaa la yihahdaa, soo martaba, waxaa waa mid kastaba marxalad ayuu keenay, waxbarashaduu soo gaarsiiyey. Kanna waxaan rajayn doonaa inuu baahiyihii, maxaa la yihahdaa, tiilo waxbarashada inuu kaamili doono.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Qalimaal TV-ga Dalsan ee Muqdisho ayaa daawadayaal isla soo gaarnay. Markaana qaar ka mid ah ardayda ayaa wax ka weydiina dareenkooda waxbarasho ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo iyaguna dareenkooda ka waramaya.
Waan dhibay, magacii waa Muxudiin Maxamed Axmed,
Fasalkee tahay sanadka?
waa fasalka 12aad ee grade 4.
Waayahay, fasalka 12aad ee form 4 meeqa maadaa ku qaadataa?
12 maado.
Maadooyinkaasi ma jirtaa maada aad ugu jeceshahay?
Haa, waa xisaabtii fiisigiska.
Waa maadada? Xisaabta maxay kaga duwan yihiin physics maadooyinka?
Runaantii xisaabta markii imtixaan la gelayo, ayada waxay doonaysaa in la baraatikeeyo keliya, ma ahin xifdis iyo akhrin badan, waqti badan ma kaa qaadanayso, waana sababta ee u doorbidayda.
Physics.
Fiisigiska asigana wuxuu la tacalluqaa xisaabta, waxaa soo gelayo badanaa waxyaaba la xisaabinayo, asigana labadooda waa isku mid.
Imtixaanaadka ardayda markay diyaarinayaan, arday waliba qaab uu diyaariyaa. Adiga qaabkee ku diyaar garowdaa imtixaanka, qaabkee ku diyaarisaa?
Wallaahi qaabab badan ayaa jiraan, balse markii imtixaanka aan diyaarinayo waxaan sameeyaa maado weliba oo aan diyaarinayo timetable ayaa u sameeyaa, waqti aan ku diyaarinayo ee ku habboon tahay ayaa u sameeyaa. Kadib siday u kala horeeyaan, berito labada la gelayo, beridamba labada gelayo, sidaas qaab noocaas ayaa u diyaariyaa.
Waa sidee bal habdhaqanka ardayda aad wax isla barataan, haddii ahaan lahaayeen kuwa fasalka iyo kuwa dibadda?
Way wada fiican yihiin labadooda.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa markaa soo weynaatid?
Educational teacher.
Maxaa rajeynaysaa?
Ah, yes.
Maxaa ku dooratay?
Waa macalinimadu waa muhiim. Waxaan doonayaa inaan dalka aan ka soo saaro arday asaagay kaleta iyo jiilka soo korayn inaan wax u reebo ayaan rajeynaya.
Haatan form 4 aad tahay, imtixaanka dowladda aad galaysaa saa rajeynayso, imtixaankaasi maxaa ka rajeynaysaa?
Sax. Waxaan ka rajeynaya wallaahi kaalimaha horeta inaan ka soo muuqdo ayaan rajeynaya hadduu Alle naf igu gaarsiiyo.
Ilaa intee aad rajeynaysaa bal inaad ka gaarto imtixaankaas?
Kaalinta.
Ilaa kaalintee rajeynaysaa imtixaanka inaad ka gaarto?
Wallaahi qof jecel ma jiro lower hoose, qof waliba wuxuu jecel yahay inuu sare u helo, laakiin waa ku dadaalayaa, ma qiyaasi kara hadda, laakiin waxaan rajeynayaa inaa kaalmaha afka hore ee la qiimeeyo aan ka soo muuqdo.
Waayahay, maxaa fariin u diraysaa ardayda asaagaada ah ee xaafadaha iska jooga ee aan wax baranin? Maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi horta waa waxbarashada waa muhiim. Waxbarashada muhiimadeeda inta laguma soo koobi karo. Waxbarashada qofka waxbartay iyo qofkaan waxbaranne isku mid maahin. Haddii qofkan uu waxbarto wuu kala fahmayaa waxyaabaha qaarkood, sax iyo qalad wuu kala fahmayaa, laakiin haddii aadan waxbaran weligaa waxaa waaye mugdi ayaad ku dhex jiraysaa. Marka waxaa dhihi lahaa inay ka soo kabsadaan, ay ka soo baxaan, ay u soo dareeraan halka waxbarashada laga helayo, ayna raadiyaan mar weliba.
Adi ahaan shakhsiyaddaada maxaa iska bedelay bal inta aadan wax baran iyo haatan wax baran?
Wallaahi difference weyn ayaa u dhexeeyo. Runaantii ma ku soo koobi karo waxyaabaha u dhexeeyaan. Haddii aan soo xasuusto markii aan yaraa waxyaabaha aan samey jiray, keliga ayaan iska qoslaa, balse hadda waxaa waaye markii aan ku arkay ilmaha yar ayagoo sameynaya waxyaabaha qaarkood waan la yaabaa. Marka waxaa dareemay inay noloshay tahay step step.
Waayahay, ardayda haatan aa halka doon isla raran tahaan oo macnaha imtixaanka dowladda isla gelaysaan, maxaa fariin u diraysaa kuwaasi si imtixaankaasi ugu guuleystaan?
Wallaahi ayagana waxaan u dirayaa inay imtixaanka intuu Horta kolley imtixaanka waa uun la geli doonaa, waa wax kugu soo socdo. Marka waxaa waaye waxaa tahay adiga ee wan midi kor saaran tahay. Maalinta lagu dhaho imtixaan maa la gela, ma inaa orod bilbilawdid. Hadda waxaad haystaa jaanis ayaad haystaa. Ardada kale ee jaanisada kasoo faa'iidaystona waqti geliyeni, waxaan kusii leeyahay sii siyaadiya waqtigiina, yaa laga jiifanina, waa wax idin dhiman wax yar waaye.
Magacayga Muuse Cabdullaahi Iido, fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, sideed maad sidaan jeclaha. Haa, laba maado waxaa jirtaa ugu jeclaha, waa xisaab iyo Ingiliishka. Maadooyinka waxay iga duwan yihiin maxaa yeelay waxaan ka leeyahay rajo ka leeyahay. Macallimiinta xisaabta iyo macalinka xisaabta iyo macalinka Ingiliishka ayaa ugu jeclahay macallimiinta. Aniga qaabka markaan imtixaanka diyaariya waxaan jeclahay inaan soo kaco subaxdii salaada, aan diyaariyo maadooyinka. Maadooyinka dhammaan lama diyaarin karo, laakiin ugu yaraan wax aan ugu talagalay maalintaas oo jadwal ahaan u diyaarsaday, intaasaan jeclahay inaan. Aad iyo aad waa dad fiican oo ku wanaagsan akhlaaqda dadka markaan fasal ku jirno iyo markaan nahay. Waxaan rajeynayaa inaan waxaan jeclahay inaan barto yani. Waxaan ka rajeynayaa inaan noqdo fasal ardayga ugu sarreeya ee imtixaanka dowladda, classmanka oo idil, fasal yani iskoolaadka oo idil. Waxaan rabaa inaan ka gala kaalin. Waxaan fariin u dirayaa horta ardayda aniga waxa ila barata fariin waa ka dhan yihiin, maxaa yeelay waa aniga arday hubo oo aniga iyaga isku fasal aan nahay, waa arday wanaagsan. Marka waxaan u dirayaa inay dadaalaan, anigana sidaan ahaanteyda. Waxaa jira laakiin dad badan oo laga yaaba inay iga fiican yihiin, laakiin aniga ahaan waxaan u haystaa inaan u fiicanahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inay aniga camal u dadaalaan.
Guud ahaan daawadayaal, caawa inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij Qalimaal. Anigoo Alcadaala idiin soo saaray barnaamijkan. Kiis xiga, saaxiib yaal, nabadgelyo.